Iyagay ahaayeen. Qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, ila meeraysa laguma jirayo. Kulmiyana madaxweyne ku-xigeen baa uga diyaara, Kaahna guddoomiyaa uga diyaara. Labadana rag waa baawarka laysma amaahiyo, laysma amaahiyo, laakiin walaaltinimaa lagugu siiyey. Walaaltinimada hadday meesha ka bixi weydo, baawar lays amaahin maayo, laysnala meeraysan maayo, carruurta iyo maatida iyo waxaana laysku huurin maayo, laysu guuxi maayo. Guux bay noqonaysaa. Liibaana laga dul guuxi maayo, Ciidagalo dhan way ga dul guuxayaan. Nabar bay igu tahay, kama seexdo habeenkii iyo maalintii.
War caaqil caaqil
Isug, isugaan ka baxee, isugaan ka baxee. Nabar bay igu tahay, layska dul guuxi maayo. Ee haddii ay dhaafto bahashaasi February iyo January oo war cad la keeni waayo, ka guriga calaamadda jooga intaan soo qabtaan kaa hu dhiibaya. Ninka ka daba keenana cadaawad Ciidagalu muujiyey, maaha walaaltinimo. Waaqacana aynu isugu nimaadno, yaynaan riwaayad isugu sheekaynin. Tartan baa lagu jiraa, siyaasiyiinta tartan bay ku jirtaa. Guddoomiyahana waa la qaadanaya, walaa Mooga walaa Cali. Ciidagala waa Ciidagala, nina caara ma dheera. Ninkii hal la yimaado waa la siinaya. Wixii laga daba keenaana waa nijaasayn iyo Ciidagala nacayb iyo xumaan iyo munaafaqad. Maantay taallaa, maantay taallaa in la wareejiyo.
Caaqil, war horta caaqil waa gudoomiyaha inaad yara waa ku siinayaa.
War inaad anaa kaa soo horreeyey, waan ku dhegeysanaya. Bal qodob laba qodob baan ku darsanayaa, wax yar maasugi.
Inaad waa ku siinaya. Inaad waa ku siinayaa, yara suginaan one second. Waad qaadanaysaa Inaad waan ogay, waad qaadanaysaa inaad yara sugaan mawlido si fiican baan ku garanaya.
Waana kaa soo horreeyey.
War caaqil, saddexdaa nin ee Habar Jeclaynu sharaxaynaa, saddexdoodaa tartamaya. Guddoomiyaheennana xisbigeennii baynu eeg hadda, guddoomiyaha xisbigeennii baynu qaadanaa, Wadani baynu qaadanaynaa.
Yaa saddex haba jecla tartamaya?
Ayaa tartamaya muudgalkaysa.
Wixii tartamaya innaga waxbay nagama gelinay.
Aan ku dhameeyo caaqil de, aan ku dhameeyo caaqil.
Guddoomiyihii goormaa la dhiibaya?
Guddoomiyihii waxaa la dhiibayaa as soon as possible ee shirkeennii xisbigeennii aanu qabsanno oo dee iman doonteen xisbiyadoo dhan isku mar bay insha Allah qabsanayaan.
Waa goorma? Waa goorma? Eeg, maaweeladaan kaaga sheekeynaya baawarka laisma amahiyo, waa goorma?
Marka yacni Inaadeer waxa weeye marka hadda dee la xiliyeeyo waqtiga dee la qabto dee waqti waxay noo qaban doonaan fulinta inoo qaban doontee.
Maalin sheeg. Dee adigu sheeg. Dee sheeg. Dee eeg, sheeg. Lama sheegi karo dee inankii Xirsi baa halkan idiin fadhiya ood adigu tuurta ku
May dhegeyso dee, may horta caaqil dhegeyso, xisbiyadoo dhan dhawaan bay wada eeg xisbiyadoo
Kuma dhacdin dee inaad sheegto.
Absolutely.
Hadda eeg, laakiin maanta maanta waxa eeg Habara Waloo maanta ka degtay ayuu Muuse dagaalamayaa maanta.
dhan mawlidow dee inaadeer maxaa loo soo hadalka
Iminkay ka degeen 10-ka 15-ka sane mustaqbalka dambe ku dagaalamaya.
Muuse Waxba heli maayo inaan horta meesha ka hayn baa ka guddoomiyahay.
War
Adigu inagu siyaasaduna si inoogu hagaagto, bal hadda intaa yara dhegeyso caaqil, dhegeyso horta one second, one second, inta one second. Innaga siyaasaddeena inaad doonaysa si inoogu hagaagto, guddoomiyaheenina Wadanina aynu qaadanno. Saddexdaa nin Habar Jecla dalka innagaa maanta maamule, ha tartamaan. We will make sure inay saddexdaasi tartamaan oo waata meesha innagaa xukunna.
Markay noqoto Daawud Garxajis Ciidagale, dhammaantood moogay wataan. Wararka hadalka halkiisaa lagu tagaa iyo runta iyo xaqiiqda lagama gabado. Ninkaa Khadar cid alle yaala cid wadataa ma jirto. Guddoomiye xisbina ma noqonayo, Ciidagalo wataana ma jirto. Taa uu Liibaan sheegabay sax ku tahy, welibana waa no beliis tabtaa uu Liibaan sheega weeyaan. Siyaasaddu waxa weeyaan dana joogtaa, hadba jahay leedahay, hadba jaanis bay leedahay. Bartaa aad dhigtay ayaana ooleysaa Liibaanow. Cidagale oo dhanna way ku raacsayin, Somaliland shacabkeedoo dhanna moogee u wataa. Xisbi inuu helaana waa qasab. Hal qodoboo kalean ku darayaayoo usriyoonisimaga sheegayuu lahaa xisbiga Kulmiye.
Ma qof qof lagama qof inaad dhegeyso dhegeyso dhegeyso, waa ninka dhegeynayo.
Xisbiga Kulmiye dee shir jaraa'id iyo golo dhexe buu leeyahay. Haddii golo dhexe lagu doonayo aboorta inaad dhameeyo u kadi dee inuu isdhegeysano qurux badan.
Inaad dee qof hadlay hadalkiisa lagama daba tegayne. Su-aashaad maxay tahay?
Waa runa hal qodob un baan ku darayaa oo xeer xisbiya. Anigu de nin siyaasadda wax ka garanayaan. Xeerka xisbiga haddii golo dhexe iyo shir la qabto, dee Kaahin hawadaa lagu cuni karaa. Annagaa runta idiin sheegaynay.
Liibano, waan kusii salaamaya.
Waana ka jawaab.
Kaahin inagu waxba kumaynaan darsan Kulmiye. Horta eeg, eeg, eeg.
Caaqilka soo qabo, waan sii degaya.
Kaahin Warda iga yara qabo, wari yar suga. Kaahin waxba kumaynaan darsane, dooda ha keena. Doodaas waxay u taallaa Habarawal iyo wixii raacay.
Absolutely.
Inaga wax inagu keenaynu ka hadlaynaa. Haddii Kaahin la tuuri karo, Xirsi ma la tuuri karaa? Idinku waxaad ku dhammaantiin waxay isku waafaqdeen Habar Yoonisey in la tuuri karo Kaahin, laakiin inaan kan Xirsi ma tuuri karnaa? Kaahin 70 sano Muuse isug isug War adigu iga yara bax.
Dee kama jawaabi karaan Liibanow, kama jawaabi karaan dee.
70 sano ayay saaxiib ahaayeen, kana shalay buu inagu soo biiray. Haddii aa waafaqsantihiin oo sacabka ugu qaraacaysaan Habarawal inay Kaahin lasoo tuuro ama ay isag fadhiyaan, dee innaga keenna ka dooda. Xisbiyada kalena waxay inoo geeya waa ceeb. Kaah iyo Kulmiye waxay inoo geeya cod kumaynaan darsan.
Adduunku maynaan darsan labada kaafaa baynu wax ku leenay oo Hargeysay nagaga jirtaa.
Caaqil de Anagu maan odhan Kaahin waa la tuuri karaa, maanaan odhan caaqil meeshan isaa ka guddoomiye ah. War inagu saddexduba ha tartamaane.
Yaa ninkaa dee Sergiosow.
Annagu waxaanu ka doodaynaa teenna waa gacan libaax. Shirkani waa gacan libaax. Waxaynu ka doodaynaa xisbigeennii yaallay. Xisbigeennii yaallayna waxaan leeyahay nin kale ha la isla meeraysto. Waa la isku fahmay, meeraysi ma jiro, ragna isguraye, ciidagalana Liibaan ka laalaadi maayo. Waa la soo qaadaya, guddoomiyaa nin la siinaya, shuraakaa la gelaya, halkaasay ka baxayaan. Qof hadhayana wallaanu jirin, wallaanu qof hadhayaa jirin. Ninkii markaa wax la meeraysanayo adaa isla meeraystay, tala xumadaadana weeye, tala xumo iyo nabare adiga kugu yaalla weeye. Tala xumo taliyaa biyey bui saw kaa Ciro meeraysanaya.
Ilaa imisaad noo qabanaysaa? Ilaa meeqaad noo qabanaysaa, Liiban?
Dee siyaasadda waa tan iskuraysa raggii nin waliba
Ilaa xisbiga kusoo wareejina meeqa sano ma meeqa bilood imise noqonaysa?
Waa xilliga kalfadhiga golaha waxa weeye waa Labadii sanaba mar soo maaha? Waa xilliga golaha unbay noqonaysaa oo Cirana 2 sano xil uu madax jagada hayo, sanadka dambe way ku buuxsamaysaa haddii aan ka dhigo Markaas unbaa la bedelaya guddoomiyaha.
Waar uu dhamaystay. Yaa kale su'aal qaba? Waa dadka Dadka kale chance.
Weliba aan idinku daro 80% Habar Yoonis rag caqli le bay ku jiraan oo taliya oo tusaaleeya oo tilmaama. Haddaanay ku jirinna doodan maan soo dhigeen.
Absolutely.
Haddaanay ku jirin 80% baana raacaysa, 80%, 20% baa Xirsi ku hadhaysa oon tolnimo aqoon wala daguu baanan u aqaanaa. Shalayna intaan tolnimada aqoonin anaa jujuubay, waan ka badiyey, intana waanu ka badinaynaa.
De Caaqil hadduu guddoomiyaha inoo wareejiyo, guddoomiyaha hadduu inoo wareejiyo oo guddoomiyaha moogay
Joog, joog. Waar joog, waar joog, joog. Waar joog baanu ku anagu Xirsi ka sheekayn mayne.
Hadduu guddoomiyaha inoo wareejiyo adigu eeg Xaashi maxaa inaga galay innaga?
Reer raaga hanala murmaane.
Xaashi maxaa inaga galay innaga hadduu guddoomiyaha lainoo wareejiyo?
Waar Xaashi meesha ma yaallay, sug baanu ku dhintay.
Maxaa inaga galay? Dee waayo haddaba isna guddoomiyaha uu inoo wareejinaya.
Dee wadani baa laga hadlaya mee Xaashi baa laga hadlaya.
Eeg hadda, eeg hadda, waar waan degaya halkaa minidis.
Wara yarna sug.
Waan degaya halkaa minidis.
Innaa lillahi wa innaa lillahi wa innaa
Dee ninka hadalka uga baxay hadalka ka dhameeyay Siriyon sabti soo ka hadalka wata.
Qodobka yaallaa waxa weeye isla meeraysigaa la diidaye. Haddii inta la isla meeraysanayo guddoomiye kale lasoo helo, maxaa lagu faraya? Cii waa ka beryey waxba. Midaan idiin sheegayana waxa weeye 80% Habar Yoonisa oo nala dhalatay oo ficil leh oo intii shalay toole inoogu abaal celinaysay baa bartaa noona raacaysa. Hal allaala halkaanu qabanno, haddaanu Xaashi soo qaadano, wayna raacayaan. Garaad yaraa naga hadhaya, caqli xumaa naga hadhaya. Dadkuna waa in talisa, in loo taliyo in geed lagu xidho. 80% Habar Yoonis geed bay iskaga xidhaysaa, geed bay iskaga xidhaysaa. Dadka talada xun leh ee tolnimada baabiinaya geed bay iskaga xidhaysaa. 80% ciidagalana waxay boqoojiyeen 20% tala xumayaala. Haddaba waadna maqlaysaa, wayna raacayaan. Ka haddaanu caawa ka soo qaadano wayna raacayaan. Oo wallaahi anaa idinku markhaati furay ku dhaaranaya. Ee 20%-iga bannaanka iyo cidlada fadhiyow, haddaad tolnimo baabiinaysaan idinka idin taallaa, laakiin 80-kaasaanu ku dhaafaynaa. Sidee berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysaa, dameeridhaan raacday.
War iminkaaba yaabanahay.
Berrina madaxweyne markaanu isu sharaxno, berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysa madaxweyne markaanu isu sharaxno oo dameeridhaan raacday baata.
Aadnaa?
Maba ku rabnaanu ku leenahay. 80%-igaa naga badan, inta badan iyo baaqigaanu qaadanaynaa. Kaah iyo Kulmiye halkaanu guddoomiye ka soo helana waanu qaadanaynaa. Kaasaa madaxweyne noqonaya, waana intaa. Foreen Miyaan la meeraystay?
May.
Buurta inaan fuula miyaan la meeraystay?
May.
120,000 oo cod inaan keeno miyaan la meeraystay?
May.
UCID inaan qawraco miyaan la meeraystay?
Maya.
13 sano kursi inaan idinku fadhiya miyaan la meeraystay? U iyo a iyo meeraysi iyo riwaayad iyo siyaasad. Waryaa, ninkii intelligence ku tilmaama genius baa jooga. Inaga daaya, nabaraa nagu yaalla, xisbigina waana laga rabaa. Deg deg haddaan loo dhiibin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranaya, 3 milyan bilaan idinku dhaaranaya. Ciidagale iyo 80% Habar Yoonisa bartaa ka baxaysa. Weliba ciidagalaa bilaabaya marka xisbi guddoomiyaa soo qaadaa.
Waa warkaas waa caddi. Soo dhowaa mahad caqlow.
Haa, waa Farxaano, waan ku salaamayaa. Mar labaadkana waan salaamayaa Liibaan walaalkay, waan salaamaya oo Liibaan aad baan ku salaamayaa, Caaqil, asxaabta kalena waan salaamayaa, inta xagga hoose naga daawanaysana waan salaamayaa. Dee caaqilku meel fiican buu dhigay. Kolley bilihii u dambeeyey caaqilku wuu kacsanaa. Kolley dee wuxuu ka cawday uunbuu kolley wixii uu arkay ee dalkii markuu tegay uu ka cabanayay unbuu ka cabanayaa.
Waar cabasho iyo waxaad ka sheekanaysa intaad iska dayso. Horyaal TV baan 8 bilood horteed kaala hadalna doodana aniga Ciraan isku haysanaa.
Waay Liibaan Aan soo dhigo walaalay.
Waar horta Joog, joog, ha duwine. Aniga Cira doodan isku haysanaana waxyaalahanaa ka mid ah basic principalka iyo isku haynta reerka.
Waayo hadalkay
8 bilood horteed baan Horyaal kaala hadalnay ee wixii su'aalaad qabtana weydii Liibaan iyo ha ka sheekayne.
Haddii la isxidhan aniga Boqor Buur Madow iyo waxa isxidhay iyo Siiraan iyo laba nin oo ilmaadara ninkan xidhay waa in adeerka.
Waaye dee ii galmuudka.
Waxba kuma jabnaa.
Su-aasha su-aasha Barnaamijku yaa dad barnaamijka yaa laqad su-aal iyo jawaab waa Ma caqlow, su-aashaada maxay tahay?
Waaye Liibaan. Waay waay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, anu Garxajis baaban ka hadlayaa, Farxaanow.
Haye.
Ha, waxaan ka hadlayaa ta Garxajis, waxaana ka hadlayaa danta Garxajis. Anu walaalkay Liibaan inaan su-aal weydiiyo maba doonayaba, laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay
Isaga goormaa wareejinaysaa guddoomiyaha, walaal? Ka jawaab.
Kaysow, galmuudka dee maxaa kaa galay adiga?
Taa wey, su-aal kale ma jirto, ka jawaab.
Ma ninku hadalka ha dhameeyo.
Kaysow, maxaa qaldan dee?
Kaysow. Kaysow, hadalka ha dhameeyo. Waa ma dood baa ka taagan in kursiga maanta guddoomiyaha lagu wareejiyey Cabdikariim Axmed Moogi walaalaheen Daawud?
Na ixtiraam, waanu ku ixtiraamnaa, dhegeyso.
Waa intaas, wax waa simple.
Inaad ertaa intaananba gelinba, waxa weeyaan dee kolley dee waxaynu nahay reer la yidhahdo Garxajis. Markaynu Garxajis nahay waxbaynu dee ku heshiino. Waxaynu ku heshiinay waxa weeyaan wax reerkeennaa baynu ku heshiinay, reeraha kaleba intaynaan u tegin. Hadda hadalkaygaa dhegeysta. Wax reerkeenna gudihiinaa baynu ku heshiinay. Waxaynu ku heshiinay teeramka Siciid in la dhiso, teeramka dambena haddii aan la yidhaahdo inaynu dhisno Daa'uud Garxajis aynu dhisno. Warqad bay ku qoranto, gacan libaax baa dee lagu soo saxeexay. Waxaan anigu bedeli karayo, Farxaan Baaruud bedeli karayo, Liibaan Xuseen bedeli karayo, saddexdaa midna maaha. Meel bay ku qoran tahay, nusdambeedka Garxajis baa hayaa, meel bay ku taallaa. Xisbiga Waddani baa yimi, soo maaha? Xisbiga Waddani dad baa inala wadaaga oo inala leh. Garxajis hadduu ka dhigayo madaxweyne uu ka dhigi karayo, waxa weeyaan ummadda kale reer Somaliland buu ka dhigi lahaa. Ummaddii baynu ula tagnay.
Dad ayaa
Cod ummadda aynu ula tagnay waa ummadda reer Somaliland.
Waar UCIDba waa nalala wadaagayay, waa UCIDba waa nalala wadaagayay.
dad ayaa
Dadkaa wada waala habarista.
UCIDba waa nala bal waxay noogu sheekaynayaan.
War wuxuu maxay ahaa?
UCID baa nalala wadaagayay.
Inaadan aan dhamaystay sugde, maxaa khaldan?
UCIDii aanu keennay ayaa nalala wadaagayay.
Dee mee dad ayaa dad ayaa dee dad ayaa
Somaliland oo dhan bay ahayd. Gadabuursaa guddoomiye madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Absolutely.
Habar Awal baa nala socotay, Arab baa nala socotay, waa xisbi qaran buu ahaa, ummad baa nala wadaagaysay. Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco?
Aan dhameeyo.
Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco? Maya weeye. Nooga sheekayn markaa cidda nala wadaagto.
Inaadan waan soo dhigayaa. Inaad aduu hadashuun baad doonaysaa, ma soo dhigaa Liiban mise muudkan kuu galaa?
Dame hadallada foosha xun diidanne carruurta dhagahooda ku dhacaya waa nalala wadaagaa. Inaanu idin siino waxaanu kala soo tashanaynaa Habar Jeclo. Eg bal waa hadalka san u dhigaye, bal Farxaan u dhegayso. Waa nalala wadaagaa. Waxaanu ka soo tashanaynaa reer kale.
Waxaas arrin
UCIDba xisbi qaran bay ahayd.
Xirsi xaguu qabanayaa?
Cid waliba wadaagaysa.
Xirsi xaguu qabanaya? Maxay ahaayeen?
Anigo nimankani ma badheeri karaan qayb ka mid Libaanow.
War meel hadalka dhameynaya, war hadalka anaa dhameynaya, bal hadalka anaa dhameynaya, way bal
Hadalka halkiisaa lagu tagaa laakiin wax waliba sir iyo cad bay kala caddaan doonaan.
Anaa bareeraye, bal anaa bareeraya hadalka.
Baashana halkaa aad dhigtay wallaahi baan looga soo dhaqaaqeen. No please, waatan hore kugu sheegay.
War waaye, bal anaaba bareeraya, bal hadalka yara daaya aniga. Waree dhaha Daawud inuu Siciid ka dambeynay cidima diidana. Caaqil waa kula qaadanay inay guddoomiyaha lanagu wareejiye Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waa kula qaadanay.
Goormaa wareejinaysa waaye? Goormaa?
Waxaan wareejinaynaa inaadeer sida ugu dhaqsaha badan.
Noo sheeg. Goormaa? Waqtigee? Sanadkee? Noo sheeg.
Waan kaaga jawaabaya inaadeer, waan kaaga jawaabayaa, suga. Inaar Liibaan kayse waxa la wareejinayaa marka xisbiyadu shirarkooda qabsadaan, xisbiyado dhanna waa qabsanayaan. Bal hadday hadda waana as soon as possible. Waxaanuba hadda gacanta ku hayo.
Xirsi codku ku siinaya maxay ta markaa?
Gacanta ku haysta maaha.
Xirsi maxaa ku wadataa? Ii sheeg.
Yaar Kaysow meesha buuqa ka daadiyay.
Inaadeer waan kaaga jawaabayaa.
Inay ii sheeg, beriga waa naga firmiga qaadanay.
Adigu Seriyoso doodaada maxay tahay?
Xirsi muxuu ku hayaa?
Seriyoso balika, Seriyoso doodaada maxay tahay?
Maxaad ku diidaysaa Xirsi inuu reerkiisa oo isdhaafino?
Abti dooday, abti bal waaye kaysiga qabo. Abti doodeedu waxay tahay adiga iyo caaqilka waxba idinkuma diidani, idinla fikir baanay in Daa'uud waxa weeye doorkan la sharaxo. Weliba anigu waxaan aaminsan inaanu Cirana soo noqonayn. Bal haddeega hadda inaanu Ciran
Hana duwina, hana duwina. Dood xisbi kama doodayno annagoo Xaashi Kulmiye iyo saddex qabiil baanu ka doodayna. Habar Awal waa taa ku dagaalamaysa xisbigeedii, Habar Jeclana waa taa ka haysata, iyadaana tidhi oo TV-ga ka soo daysay. Annagu maanaan odhan. Hargeysana naga caawiya tiro, ninkii caawinaya Cirra u diray baan ahaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa mustaqbalkii Garxajis iyo xisbigoodii. Muuse hadduu ku dagaalamaya haddana way ka
Innaga in laynoo dhexeeyo miyaa diidantay, caaqil? In laynoo dhexeeyo miyaa diidantay labada?
Sog, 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 sog. 15 sano ayaa Habar Awal inay soo noqoto ay u baahan tahay. Laba toddobaad oo laysu geeyo waa 14 sano. Laba qabiil bay u baahan tahay inay soo noqoto. Haddaana lagu dagaalamaya Aadan Ciise inay galaan haddada. Now.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha, caaqil?
Now. Sug.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha?
Sugde.
Su'aasha.
Waar sugde. Mooge ogolaad maxay waa qasabe. Ciidagalana inuu noqdo wuxuu u baahan yahay laba teeram, laakiin guddoomiyihiiba hadda la rabaa. Haddana waxaa haya Kaah. Haddii halkan la isla meeraysanayo, Kaah baa laga doonaya. Maxaa dhibee jirta?
Laakiin meeraysi dambe lagu jiri maayo. Nihayaddu waa intaa. 80% Habar Yoonisana way tegaysaa oo adiga kula dhalatay oo kula walaalaabaa raacaysa, walaalnimada garanaysa. Ciidagalana shalay waxaa hadhay 10%. 10%-ka halka naga hadhayana we don't care.
Waayo, intaa ka jawaab.
Majority baan haynaa.
Haddaaba soconaabe, haddaaba diyaarnay muwaalanta.
Yara sughaaya dee, maxaad baase la boodboodaysaa adiguna suldaan wareedha waaye. Caaqil, waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Kaahna guddoomiye ugama baahnin, xisbigeenni Wadani baynu haysanaa. Mogana kaasaa guddoomiye lanooga dhigayaa. Saddexda Habar Jeclaan weliba ha tartamaan, weliba inagu kaaynu wadanaynu soo saaraynaa, saasuu xisbigeennina ku guulaystay, guddoomiyaheennina ku haysanaa.
Waa laygu ixtiraamaaye, idinkoo Garxajisa ixtiraamka in yar muujiya. Meeshan galaba dadku ixtiraam un baaban ka helaayo, dama garanay waxaan oo buuqa igu samaynaysaan, inkastoo Garxajisuna sangankin dulqaadanayo. Ee qodobka meesha yaalla waxa weeye Walaalaya iyo jaal waan ku daynaya, yar sug, waaban wadaaye maad isdeydsid ila waad helaysaa, la dhiman maaye, waa la noolaane.
Kani waa gurigaagii dee.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waxaynu ka hadlaynay halkani waa shir Garxajis oo dood Garxajis dhexdiisa taalla, waa buurtii Gacan Libaax. Qabiilada kale ma gelayaan, innagaa ka hadlayna, dooduna waa caadi. Qodobka meesha yaallana waxa weeye, ninka isagu aaminsan shirweyne iyo wax dib loo riixay iyo ruwaayad, war nin waliba jaaniskiisii buu imika bislaysanaya. Jeegaan Galbeedna caadi bay u socotaa, inagu ma lihin, kamaynaan talin. Nin Gadabuursiya iyo Arab iyo Habarawal iyo dadkaasi inay xaggaa qabtaan. Gartay Cira xaggu tegayana isagaa inoo sheegay. Hadduu sharxayay diyaar, ahlan wasahlan, beeshu ha wada raacdo. Xagga inagu aynu isweydiinayna waa tu qabiil, dood xisbi maaha, Xirsi iyo Xaashina maaha. Xirsi iyo Xaashi ma Habar Jeclaynuna? Habar Ceelaf weyn bay doodaasi taallaa, innaga inooma taallo, waxaan inoo oolin hayna gelinina. Hadhow Habar Jeclo sida laga yeelayana de waa dood taallo. Waxa weeyaan Habar Jeclo hadday tiraahdo reer ahaan baanu idinku dhisno Colef baan go'aanka ka soo gaadhnay, maxay idinku jawaabi? Habar Jeclo Xirsi baan idinka raacnay. Dee marka abaal Habar Jeclo maynaan celinay, inanka Xirsi baynu celinay. Taasna waa nabar kaloo idinku yaalla, waqtigeeda hala gaadho, inamaba khusayso. Waxyaalaha aanan xiisayn bay ka mid tahay, waxyaalaha aanan xiisaynaynin ayay ka mid tahay. Taa Habar Awal iyo Gadabursi ka dhaxaysana rag iskuraye xaq bay u leeyihiin. Waxaanad cod ku darsanna dooda ku darsanin, waxaanad lacag iyo qarash iyo cod midna aanad ku darsan doodkaaga ma baahna. Aniga kah doodiga ma baahna, ma lihi reer Habar Jeclo laydhaa baa leh. Hadday cid soo helayaan iyo hadday waayeen, I don't care. Aniga qoob dooda meesha ii taallaa waxa weeye, Moogana taageero waa wataa, sax, laakiin nin kastoo Garxajis waa Daawud Garxajis waa tartami karaa oo guddoomiyihiisiyo waa odhan karaa. Deeg caqliyadduna waxay shaqaynaysaa ninkii dad wataa la siiyo. Laakiin qodobka aanan yacni gafaynin waxa weeye, inta uu Cira la meeraysanayo oo xisbigaa Wadani laysku hursan yahay, inaan Ciidagale la seejinaynin mustaqbalka iyo jaanisiyada u bannaan. 80% Habar Yoonisoo caqlilina ay nagu raacayso sidii shalay Ciidagale intii caqliga lahayd ay noogu raacday. Yaan kursiga laynaga dhex qaadin, walaaladeenna aynaan cidla dhigin ee innagoo aynu liqno wixii waayihiina soo maray. Way iga aqbaleen dadku inta garaad kale caqliga leh. Saakana Habar Yoonis inta caqliga leh way aqbalaysaa. Halkanba waa lagu kala badayay. Intii damiirka lahayd nin waliba uu gartay wixii lagala hadlay, rag iyo dumarba ee caqliga lahayd. Macnaheedu waxa weeye haddaba, realitiga iyo factiga taalla waxa weeye, haddii maanta Xaashi uu guddoomiye keeno, inan kasta oo Daa'uud Garxajisa oo soo qaada, regardless Mooge walaa Cali, hadduu xataa Mooga gafo uu nin kale soo qaado, saasay ku dhammaan. Waayo la daguun lama rabo, laislama la daadegayo, cid kaloo tegaysaa ma jirto. Waxa weeye laislama daadegayo. Waanu ka talinaynaa. Ciidagalana dad caqliluu leeyahay, Garxajisna dad caqlila buu leeyahay. War cad weeye bahashaasi. Haddii ay intay bisishay la googoyn waayo oo miiska la soo dhigi waayo, ciyi waa ka baryay bay noqonaysaa. Dadka inta badankooduna wuu dareeraya, wuu tegaya. Horta Ciidagale isaga calaamad su'aal qofka isweydiinaya waaba doqon. Teele Ciidagale miyuu tegaya? Hagu tegaya de guddoomiye hayo guddoomiyiis buu ku doofaylaya. Qodobka yaalla waxa weeye, 80% Habar Yoonisna walaaltinimay doonaysaa, wada noolaanshay rabtaa. Walaalahood siinka iyo saadka u kala saaran, siinka iyo saadka ayaa u kala saaran oo way garanayaan dariiqa iyo xaqa ay marayaan. Siduu annaga noogu kala saarnaa ee gaadhigayga loogu jajabinayay ee aanu ladagu uga soo adkaanay ayay uga adkaanayaan ladaguuga kale ee doonaya inay reerka Garxajis iyo Burtiga Calibaxba la degaan oo ay ka dhigaan habaa aan mansuura waxaan jirin oo 200 sano la kala maqnaado oo laysu guuxo. Eg, Garxajis waa niman hiil iyo xabad iyo tal iyo deegaan intaba isugu difaacaya.
Waa walaaltinimo, waana wada dhalasho. Jacayl iyo nacayb halkaa ii dhiga. Laakiin reer kale inaad soo dhexgeliso iyadoo Gacanlibaax la fadhiyo, reer hebel iyo reer hebel, haa, Habar Jeclo way noo codaysa. Laakiin haddii Cira tartamo, codkaa dib bay u dhiganaysaa, maalin kale inala sugaysaa. Haddaan Cira tartaminna, yaanu codka idinku ridnaa baanu leenahay. Codka iyagu wuxuu yidhi xoolahaagu ama xeelaha kugu jiraan ama xamada kugu jiraan. Haddaanu inaan siino hadhowna la khasaysiiyo ona xukuumadda wax naga siiya oo la yidhaa inaan baa siiseen, inankuna siduu doono yeelo, dee siduu doono yeeli karaa inanku. Laakiin qabiil godob qabiileed baanu rabnaa inay qaataan codka iyagana. Anigu caaqil reer baan, waan garanaya siinkii saadka ay kala saaran. Waxaan rabaa ama Xirsi aan dhisa ama Xaashi kaan doono, laakiin waxaan rabaa reer aan kala xisaabtamo codkayga iyo mustaqbalka carruurtayda iyo wadooyinkayga iyo mashaariicdaydii, oo aan xiniyaha ku qabto codkaasaan ku siiyey, oo aan u yeedho hebel iyo hebel. Habar Jeclana way garanaysaa ciddii codkeedii kala xisaabtamayso ee inoo timi ee inoo keentay codkooda. Ceelaf waynu nagula shirtay, way taqaanaa, wayna Suldaan Guuleedii raggii bartaa marayay. Marka hadday guddidii Habar Jeclo joogto oo ay leedahay annaga inankaa noo siiya, Cali baa la yidhaha, Xirsi baa la yidhaha, Xaashi baa la yidhaha, shalay waxay nagu tiri xisbi baanne, ahlan wa sahlan. Laakiin anigu marnaba ku talin maayo in Xaashi oo nina la raaco, Daahir oo nina la raaco, Xirs oo nina la raaco. Qof kastoo caqli loo garxasnimada garanayaana iyo reernimada wuu garanayaa. Marka xoolaha iyaga dee xeelay noogu jirayaan, waxay noogu jirayaan xeelaha Habar Jeclo. Hadduu odaygu sa is sharaxo, candhuufteeda dib bay u liqaysaa Habar Jeclo. Anoo Liibaan aan ale candhuuftaada dib u liq. Adna reer baa tahay, anaguna Garxajis baana, waynu tartamaynaa. Waxaa lagu tartamaya waa Habarawal, Arab iyo ummadda inta soo hadha. Caadi warkaa u liqa, waa nahaayad, nahaayad weeye. Hadduu odaygu yidhahdo haakaah baana oo uu anigu maanta haakaah baana, dee taasina waa ahlan wasahlan. Ciddii kaluu noo keeno waa ku daba faylaynaa, waanan waraysanaynaa. Xisaabtii qabiiladuna meeshan ay taala iyo ciddan xoolaha iyaga ku darsanayno. Xaaji, ma ninkanaad noo keentay? Haa, reerkiisana mee haddaba gogol ha noo dhigtaan, hadhow xisaabta ka keenne. Anaa idinka damaanada may qabiilkoodaanu rabnaa, adigu annagaa tahay. Nihaayaduna waa intaa. Laakiin waxaa imika la iska rabaa waa guddoomiyennimadii. Haddii guddoomiyennimadii imika la waayo oo bilahan soo socda la waayo, xaqiiqda iyo nihaayadda taallaa waxa weeye Liibaan Kaah buu ka soo qaadayaa guddoomiye, inan Daa'uudana halkan unbuu loqonta soo qabanaya. Kii diyaara, anybody ready, anybody, anybody, Mooge walaa kayruhu, nin kasta oo diyaara luquntaa la soo qabanaya.
Oo saxa ma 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 hubtaa, ma haysaa markaa guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ma haysaa?
Diyaar, diyaar, diyaar. Madaxweyne ku-xigeen baa Kulmiye ka diyaara, guddoomiye barta ka diyaara.
Caaqil, su'aal.
Waa diyaar, wayna ogyihiin.
Caaqil, su'aal.
Wadani baa og, waa diyaar.
Caaqil, su'aal baan su'aal Baan su'aal baan ku wadaa.
80% Siciidina way nagu raacayaan. Ku soco.
Ma waa absolute. Haddiiba Ciroon madaxweyne noqon oo shul amba shal inuu dhacayo, inuu soo baxayo aan ogeyn, inuu Xirsi guddoomiyenimada ku wareejiyey, maxaa ku jabanaysa inuu soo wareejiyo oo sidii lagu wareejiyey isagaan reer shuruud lagu xidhan loodhan reerkaaga keen, isagoon odayaal gacmaha haysa saarina loodhan markiina noo markay xisbiga markaygana siiya, oo intuu odaygu gartay uu ku wareejiyey oo Xirsi guddoomiye muddo maanta iminka 5 sano ah uu guddoomiye Cirro isagoo shantaasna guddoomiyaha wareejiyey, maxaa ku jaban inuu wareejiyo iyo sababtuu la meeraysanaya maxay tahay? Su-aasha ka jawaab, caaqil.
Ciidagalaan wax lala damcin, laakiin dee waxa weeye waa qasab, waa qasab, waa qasab. Baryo maaha, baryo maaha. Umaan baryin anigu, maan baryin aniga. Miyuu beryey Ciidagale? Miyuu beryey? Baryo may ahayn, dawarsina may ahayn, daasadna looguma ridin. Qasab iyo walaaltinimay ahayd iyo amaah laysa siiyey. Marka waa qasab, ama ha la meeraysta ama yuu la meeraysan. Waa qasab inay kala caddaato bilahan, haddii kale dee la kala tashado.
Libano, Libano adaa watee. Libano adaa watee. Ha.
Eg horta, doodeennu maba ahaba ayaynu dhisaynaa 5ta sane dambe. Waxa la dhisana Ciraan ugu jeclaa waa nin Garxajisa. Eg, ta annaga naga dhexaysa halkan dhig, laakiin mar walba dalka innagu inaynu haysanaa waa muhiim. Mar walba teenna inaynu horreysiinaa waa muhiim. Mar walba garxajisnimadu inay horreysaa waa muhiim. Qodobkaa fahma, taaliqa ninkaan garanayna waa nacas. Ciddii kale uu odaygu inagu yidhaahdana de waa caadi, laakiin dooddeenu waa guddoomiyaha hadda in la dhiibo. Dooddu waa guddoomiyaha, inagu guddoomiyaha aynu leenahay.
Guddoomiye haddii laynoo dhiibo oo guddoomiye xisbiga Wadani uu nin Garxajisoo weliba Daa'uuda uu noqdo, musharaxii xisbiguna Xirsi noqdo, yaynu dooranaynaa?
Dee tahay waa caadi, laakiin waxaynu odhanaynaa un inanka Xirsi la yidhaahdo reerkiinnii keen si ay warqad noogu saxeexaan in codkan aanu ku gelinaynaa dee wax noo tarayo. Xoolaha waa xeelaha kugu jiraan.
Oo shalay Oo jew caaqil sii dhadhamaya.
In yara dhegeyso. In yara dhegeyso. Ama xoolahaagu xeelada kugu jiraan ama sallad, laakiin inankii oo keligii haddaynu raacno dee ma la dhacbaad i leedahay? Haddaad taa i leedahay waayo waan la dhacaynaa. Maxaa kale jira? Xoolaheennina ma xisaabinayno.
Markaa dee reer
Caaqil. Caaqil.
Laakiin qofku
Caaqil, waad mahadsan tahay. Way isku aragti halkan way ka nahay in guddoomiyenimada in laynagu soo wareejiyo, Xirsina aynu wada dooranno oo xisbigeenna waxa weeye aynu de sidaa waxa weye kharashka iyo tacabka inooga baxay aynu waxa weye usii taageerno. Aad iyo aad baan, caaqil, kuu salaamayaa. Dhammaan reer Dayrfadal iyo Qalloocatada iyo Gaashaamoo dhanaalka waa kaa salaamaynaa, iyo Cabdisariibad reerkayga yaraa, aad baanu kuu salaamaynaa, caaqil.
Waan idin salaamaya. Horta qodobka ah Xirsi madaxweyne, nin keligii reer raaca weligay taariikhda kuma arag, mana noqonayno reerkaa. Waxaa la raacaa qabiil reer Somaliland oo yidhi hebel baan wax iska siinaynaa, taariikhda laguma arag. Reerkayguna noqon maayaan kuwii koowaad. Qabiil baa wax lagu darsadaa. Inankaasi hadduu qabiilkii inoo keeno, waa xisaab reerahaynu wax la midnay, wax gooniya ma jiraan. Waa fantastic, waa fahantay bal malaynaya. Guddoomiyuhuna January iyo February haddii la keeni waayo, waa diyaar, waa la hayaa. Waxa weeye ama xirsa cir ha siiyo ama gudub iyo gooda yar ha geeyo. Annaga iyo Garxajis waa tashanayna, waddadaasaanu ka baxaynaa. Su-aal kale ayaa qabaa? Dadka cusub u dhiib.